Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad u faraxsanaynaa gurigii maanta furihiisii helay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxay ku bixisay guri cusub oo qalabaysan islamarkaana leh internet bilaasha. Waxaana furaha gurigan lagu wareejiyey macmiilka toddobaadkii hore ku guulaystay oo magaciisa la yidhaahdo Bilan Axmed Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu hore waxaa munaasabadani faahfaahin dheeraada ka bixiyey madaxa waaxda suuqeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Saad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel oo ah runtii shirkad wadaniya oo jecel mar walba inay macaamiisheeda wax ku soo celiso, isla markaana ay siiso abaalmarino kala duwan. Sanadkii u dambeeyey ee 2021-ka waxaanu bilownay barnaamij la odhan jiray "Ku guulayso 10,000 oo abaalmarinood". Barnaamijkaas waxa uu soo socday sanadkii hore oo dhan. Waxaanu ku bixinay abaalmarino kala duwan. Waxaa ka mid ahaa abaalmarinihii lagu guulaystay geel baa ka mid ahaa, ari baa ka mid ahaa, dahab baa ka mid ahaa, iyo qalabka electronicska oo fara badan, adeegyada shirkadda oo fara badan, dhul baa ka mid ah waxyaalihii u guulaystay gobollada laga guulaystay, meelo badan oo kaleba. Sidoo kale abaalmarintii ugu weyneyd uguna ballaadhnayd sanadkii hore barnaamijkaanu soo bandhignay ee 10,000 oo hadiyadood wuxuu ahaa gurigan imaka aynu ag taaganay naga dambeeya. Sidaad ka warqabtaanba, 31-kii bishii koowaad ee haddayna dhaaftay waxaa ku guulaystay macmiil ka mida macaamiishayada oo macmiilkaasoo la idhaahdo Bilan. Inantaas waanu u baarigaynaa, waananu u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaanba guulaystayaashii barnaamijkani muddadii uu socday oo ah runtii muddo sanad ahayd.
Sidoo kale guulaysta Bilan Axmed Maxamed iyo hooye Nimcaaw Daahir Qalile oo ah qoyska ku guulaystay gurigan ayaa si aad iyo aada waxay uga mahad celiyeen ugana duceeyeen shirkadda waddaniga ah ee Somtel.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintii laysoo sheegay ilaa iyo maanta, wallaahi isku dareen. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda inta soo qaba qaabisay, shaqaalaha Somtel. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Somtel baa mahadle iyo madaxdeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan hambaliyeynayaa shirkadda Somtel. Aad bay u mahadsan tahay 90%. Dadweynaha bini-aadanka dee way ka warhaysaa oo waad arkasiin, danyarta way ilaalinaysaa, waad arkasiin, laakiin shirkadaha kale ma ilaaliyaan danyarta oo waad arkasiin. Marka waxa weeyaan aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa maayirka Hargeysa oo Ilaahay u baryay inuu danyar hesho gurigaasi. Alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Intaasi kadib waxaa madashaasi hadallo isugu jira duca iyo dardaaran iyo dhiirigelin soo jeediyey Maxamed Yuusuf Faacuul, Suldaan Axmed Daahir Muuse, Ugaas Axmed Cali Mahdi iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale dhammaan ehelka inanta oo yimid. Waxaanan u ballan qaadanaa oo aanan hore u sheegin inaan internet siin doono muddo sanad ah oo gurigaasi internetkiisu uu free noqon doono haddii Ilaa idhaahdo, si ay danahooda iyo internetka baahiyaha gaarka ee lagu fushado ay ugu fushadaan.
Waxaa halkan sharaf mudan oon Ilaahay uga baryaynaa inantaa ku guulaysatay guriga qaaliga ah inuu Ilaahay uga dhigo kii ay ku degto, ay ku raysato, ay kaga baxdo dhibaatooyin guri ka haysan lahaa. Ducaynu ugu daraynaa. Waxaan odhan lahaa shirkadda Somtel tanuun maaha, waxyaalo badan baanu uga soo joognay. Khayr Allah siiyo Maxamed Siciid iyo carruurtiisana Allah u barakeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa reerkan ku guulaystay gurigan quruxda badan iyo goobtan quruxda badan iyo shirkaddan quruxda badan ee ugu deeqday gurigan. Waa guri loo baahnaa, reerkuna u baahan yahay. Shirkadda waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin.
Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel ee soo qabanqaabisay xafladdan, ee soo hanaysay wixii ay ballan qaaday ee bakhtiyaa nasiib ahaa ee ay reer Somaliland guud ahaan u soo bandhigtay, maanta ka dhabaysay inaanay been ahayn wixii ay dadka u sheegi jireen.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ah ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo guddoomiyaha shirkadda Somtel, Maxamed Nuux Siciid, ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo jeediyey hadallo dhiirigelinaya dhallinyarada iyo guud ahaanba macaamiisha shirkadda Somtel.
Waxaanu kaloo aan u keennay guulaystihii Bilan Maxamed Axmed iyo hooyadeed Nimco si ay u arkaan dadweynuhu in ay tahay si nasiib leh oo qadar Alle leh oo aanan anagu dooran qof shaqaale ah ama qof shirkadda si kale uga xidhan, ee uu yahay qof macaamiisha shirkadda ka mid ah.
Oo uu sistamku doortay ayaan ugu keennay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda caalamiga ah ee Somtel oo runtiia shirkadda maanta aynu munaasabaddan fadhino soo abaabushay, kuna abaalmarinaysa mid ka mida macaamiisheeda, siinaysana abaalmarin qiimo badan oo ah runtii kuwa la isa siiyo kuwa ugu waaweyn. Inanta la siiyey ee ku guulaysatay waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo adigiyo qoyskiinaba.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo gabagabeeyey mas-uuliyiinta kale ah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir Mustafe Maxamed Cali Bile iyo wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa halkan maalintii horeynu joognay, Ilaahay baanu barinay, furaha lay dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryay in gurigan uu ku guulaysto qoys baahi u qaba. Waxaanan Ilaahay uga xamdi naqayaa in qoyska hele uu yahay qoys u baahnaa. Sidoo kale shirkadda Somtel waxaan ugu ducaynayaa iyagana inay bakhtiyaa nasiib ummadda dhex dhigeen oo guriga qiimahan leh markaa dadka reer Hargeysa ay dhex dhigeen iyo Somalilandba 10,000 oo hadiyo markaa bakhtiyaa nasiib ay dhigeen oo gurigani uu ka mid ahaa. Si wanaagsan oo gobonimo leh siday maalintii noo sheegeen, ay furaa markay noo dhiibayeen ay sheegeen inay uga dhabeeyeen. Mar dhow waan arkaynaa gurigii oo goglan oo qurux badan, markaasaan hooyada iyo inanteedaba insha Allah gacanta ka saaraynaa.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa, u ducaynayaa Bilan iyo qoyskeeda oo guriga ku guulaysatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo ah saaxiibka dadweynaha, maantana abaalmarinta halka ku bixinaysa. Macaamiisha waxaan leeyahay iyo intay daawanaysaba, war dee awal waad arki jirteenoo abaalmarinuhu mobil iyo laptop iyo bay ahaan jireen, waad aragtaano guri baa la bixinayaa.
Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel een maanta u joogno inay bixiso abaalmarintan qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay. Waxaan qiraynaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group guud ahaan in duruuf kasta oo nololeed ee ummadda Somaliland iyo gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba inay kala qayb qaataan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Gebagabadiina xafladda waxaa furihii iyo gurigiiba lagu wareejiyey guulaysta Bilan Axmed Maxamed iyo qoyskeeda. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.